Riday ayay gabdhihii been u sheegeen. Way jiraan qaarkood balwad iyo nolosha xoogaa inta fahmi waayey.
Yes, waa haddaan ka hadlaynayba soo maxaan ka hadlaynayba si wiilkaa ka hoose siiya maxaan ka intaasaan ka hadlaynayba.
Cabdi Cabdi ninkii la yidhaha Cabdi iyo Mubaarak Horta Cabdi iyo Mubaarak waa isku daasheen iyo ninkii la yidhaha Waare.
Na. Cali Cadow, soo dhawow.
Marka waydan dhegeysanayna muddo. Marka haddee adigu waxaad u aragteen Waare hadalkiinu matalan inuu carbad ku yahay, laakiin aragtidiisu cabiraya aniga siday ila tahay. Isagu gabdhaha laga xudgudbo ma uusan dhihin. Gabdhaha si qaldan ha loola macaamilo ma uusan dhihin inta afkiisa ka hayno. Laakiin xoogaa waxaad moodaa annagu idin ka aamusna isagu inuu idinla goosgoostay. Marka taasaa keentay inaa xoogaa inaad tiraahdo isa soo sax bal horta haddii weli waqti aad haysaa. Marka asaguna haddii wuxuu aaminsan yahay kaasa matalan waxyaabaad ka hadlaysiin in gabadha waalidkeed la weydiisto marka hore Wuu aaminsan yahay Awaare sababtoo uu ka hadlay.
Soomaali waa fiicanahay.
Qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo adigii Cabdi Mubaarak iyo Cabdi ay ka hadleen wuxuu yahay laysin. Gabdhaha horta waa isku raacsanahay matalan ragga beenta sheegayo waxba aan haddee si qaldan rabaan amba baasaboor amba wixii lamid ah. Haddee gabadhu qofka amba waa walaashiis amba waa hooyadiis, gabar weyn dhashay wayna la dhalatay. Marka dee idinkaga aragtiyaan. Laakiin qodobka meesha ku jira wuxuu yahay laysinka. Qofka dadka dhan baawar markay wataan haddii autobankuba waa buuxsama, qof meel la maraba la arki maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay iskuulkuna de hadda waan garanaynaa ho hadde meeshu waa magaalo, ma aha matalan sidii meel fog jaamacad loo aadayo ma aha. Waxa waaye guriga agtiisu ku yaalla magaalo kastaba halka Yurub uu ku yaallaa marka ama ilaa Latin America. Marka laysinku qofka wuuna qaadan karaa matalan dabcan inuu haysto waa laga yaabaa. Marka shuruud maaha asagu, laakiin qodob kalood ka hadashay aan dhamaysto wax yar, wax yar adoo raalli
Hadda hadda liiska bay hadi hadda hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Aan dhamaysto wax yar, aniga su'aal kuma weydiin Caawa inta hadlaysay aan
Liiska baasaboorka keebaa very important?
Shukran.
Maya waa saxe Maya waa doodaan qaybtaman hadda adaan soo galay.
dhamaysto waa kaaga baxaya.
Hal su'aal iga jawaab: liisanka iyo baasaboorka keebaa very important?
Laysinka iyo baasaboorka marka ugu horeysa haddee waa wada naqaanaa Aragtideeda marka ay weydiiso ama dadka dhan markaan ka hadalno, qof kastaba markuu imaana baasaboor raadin, laysin raadin maayo.
Jecel dadka jooji. Laakiin Cali adow waxaan umaleynaa walaalo ma ka wadin exactly laysin ma ka wadin, laakiin waxay ka wadin nolosha sideedaba inuu qofka iskugu toosan tahay, shaqo hadday noqoto, warqadahaada meel yacni sharcigaada, laysinkaada, wixii yacni out 100% maa, laakiin adiga in
Waa muhiim taas, waa muhiim taas sababta
Cali.
Waa muhiim taas, waa muhiim taas
badankooda waxaaga ku diyaar.
Cali, fiiri, family aa noqonaysaa, xaasaa guursanaysaa, waa shaqo tegaysaa.
sababta aan dhamaysto waa muhiim. Gabadha su'aal ay weydiisay idinkana Cabdi adiga kuu jawaabayo sug.
Laysanka waa 100%, baasaboorka wuu ka horeeya, laysanka horeeyo. Xaasaa noqonaysaa, ilmahaaga in baabuur ku qaadid waay, shaqaa aadaysaa, waxaa lagu leeyahay meel adresa lagu doontaa, waxaa lagu leeyahay.
Cabdi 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 caawa dhan baa sheekeyseen Aragtida aaminsantaa kuguma diidan.
Hay.
Isug, wax ma kala fogin, mana kala fogin laakiin waxa yar Isuga hasoo weerar la imaanina, isuga weyn isuga caawa dhan.
Waayo soo gaabi galo.
Hay hay hay, maxaa hay ku soco.
Weerarna idinku maahay, weydinka ag dhowa, aniga saaxiibaan nahay, friendiyaan nahay, laakiin ha u qaadan inaan weerar idinku ah. Anigu gabdhaha waa fikrigaad qabtiin waa qabaa, sababtoo gabadha waa ila dhalatay, waa dhashay, idinkaan ba idinla jiraa.
Soomaali soo dhawo.
Laakiin wax yaroo aad taataabateen rabaa inaan soco haddaad isaxmaysin, haddaan isaxmayna had aragtiina idin dayna.
Hay, maxaa waay marka?
Ma qaldana maya. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay matalan caafimaad baa laga hadlay. Caafimaad adiguna waad ka hadashay. Caafimaad laba qof oo isguursanaysa adduunka meel kastoo joogaan hadda waqtiga lagu jiro oon caafimaad marin haddee ma garanayo halkay joogaan iyo dunidu ay joogaan. Most qasab weyo dadku inay caafimaad maraan markii ay rabaan inay nolol qaybsadaan, sababtoo ah haddee gabadhu wiilkan wuxuu qabo warkama hayso, gabadhan waxay qabto warkama hayo. Marka in isjeekima way wanaagsan tahay, kalsoonina way ku jirtaa. Marka haddee intaasaan kusoo kooba warka de waa keligii meligii. Marka waxaan u malaynaa Mubaaragiga kama fogin, laakiin hadde iyo Cabdiba labaduba.
Maya, waa saxsanahay.
Cabdi su-aal uu weydiiyo, Cabdi su-aashaa weydiisay maxay ahayd oo ugu dambayso?
Ay wuxuu isku mid maa ku weydiinay liisankii Baasaboorka keebaa lambar wana?
Ay maxay ahayd? Lesikee baasaboorka haddee anagu sida darta su-aalana mogta waxaa la rabaa mogtahay nalka ma aragtaa iyo mitiran iyo qoraxda iyo waxbaa u dhexeeya iyo waxbaa ka sokeeya iyo.
Kaleeran u arkaa hadda waxbaa u dhexeeya moogta, been baa u dhexaysa. Marka waxyaaba indhasarcaadka marka iska dhaafno, wixii Soomaalida ama qof qaxootiya markuu waddan yimaado number one u ah, annaguna waa ogna, idinkuna waa ogtihiin. Sababtaa qofaan dukumiinti haysan haddii kow waxaa lagu weydiinaa dukumiinti ma haysataa?
Inaadan waa lagu weydiinayaa Inaadan waaba lagu weydiinaya, adaa ku haystay, waa lagu weydiin, lagu odhanayaa ma soo shaqaysay, iskaad canshuur ma bixisay, canshuur ma bixisay, dalka ma gelisay.
Laysinka kale lacag baa lagaa rabaa. Hadda anigu Jarmal baan joogaa, waxaa lagaa rabaa horta kow inaad soo shaqayso oo matalan dee beriga hore 2009 ka hor 4000 iyo waxbaa la bixi jiray, hadda dee 7000, 8000 waaye. Marka hadde qof aan soo shaqayn lacagta maba bixi kariyaba, ma garat.
Haa, war saaxiib war Saaxiib, waanu ku fahanay, waan ku fahanay saaxiib.
Laysinka walaa laysinka wuxuu ku xiran yahay.
Haddaba waxa weeye waxba liisan anagu meesha kaba hadalkaygu wuxuu ahaa qof noloshu ka dhisan baanu wadnay. Liisankuna maanta haddaad Yurub joogto 10,000 baa shaysa, 20,000 ha noqdo, waa very important. Baasaboorku waa buug guriga iska yaalla oo only travel aad aadaysid markaad meel u baxaysid. Noloshaada, awlaadaada, safaradaada, shaqadaada. Qof dhan oo Yurub joogo bilaa gaari anu waan la yaabaa ama bilaa liisan ahaato. Laakiin hadda barnaamijku taas muusan ahayn. Anigu waxaan kasoo guuray 2000, waxaan kasoo guuray 16kii Holland, anoo 15kii qaatay liisan uu 25ka iga dhacayo. Ingiriisku wuxuu igu dhahay maadaamaad European citizen tahay waanaad liisanka bedeshaa, waxaad qaataa ku Ingiriis ee British oo isku jiro kii baan hadda qaatay. Haddana markay ka baxo waxay ugu dhahay waad liisanka bedeshaayo aad qaataa ku Britisha. Saddex liisan oo hadda min 10 sanaaba guriga ii yaala, maaha inaan ku faanayo. Wuxuu aniga ii ahaa inaan awlaadeyda iskuul ku geysto, kusoo qaato, shaqadeyda ku aado. Ma ka hadlayo inuu liisanku wax weyn yahay. Ani liisanku baasaboorku iiga fiicaya, baasaboorku bartaasu iska yaalaa. Bisha Juun baan yar qaataa, meelaha Afrika ku aadaa, Juulay baan kusoo laabtaa. Inuu halaabay, inuu dooliga Ingiriiska yaallaa, dooliga Ingiriiska dhex marmaraa, mala Jarmalku dooli male, inuu dooliga iga cunayo dhintay ma ogi, xataa ma jeegarayo wallahi, xataa ma
Okay,
Dooligaas
jeegarayo baasaboorka.
okay, Mubaarak, Mubaarak, su'aalan ku weydiinaya.
Liisankuna noloshayda dhan way hor socdaa.
dooligaasaan ii dhibe, dooligaasaan ii dhibe.
Liisankuna noloshayda dhan way hogaamiyaa, noloshayda hogaamiyaa.
Mubaarak.
Adalkiisa
Okay,
Marba kasta
dhamaystirsan.
okay, Okay, Mubaarak, su'aalan ku weydiinaya adoo raalliya haddaad ii ogolaato.
gaari baa bedelaa. Waa diyaar saaxiib.
Haa, weydii.
Okay, Mubaarak, waxaa igu tiri adiga liisinka iyo baasaboorka waxaa ii muhiimsanayd ugu sababtoo bini'aadamku gacantaada midiga markaad dush kor u taagto waa shantaada furood, mid mid la siman ma jirto. Laakiin gacan kale marka aad tobanka furood isa saarto, dabcan dee ama dad iskaga dhow yihiin fikir ahaan, ama tobanka furood marka aad saarto dee mid mid la egaa la arka. Marka aragtidaada kugu diidi maayo, qofkaa aga dhawaa jira, qofkaa fikir duwanaa jira, laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo yaa dhamaysto su-aashaan raba, laakiin aan raba inaan ku weydiiyo, laakiin waxay tahay qofka singalka raba inaan ku weydiiyo, adigu family baa tahay, qofka singalka ahee Yurub jooga ee shaqadu ticket uu ku gaari kara heesta ee matalan adigii Cabdigii su-aashaas idinku socotaa ee
May adigu anigu waan kugu qaatay saaxiib, waan kugu Yes.
Calaykum salaam Axmed.
shaqada matalan ticket waxaana u qaadana waa su-aal caadi inaan idin colaadinayo waxaan u qaadan.
May waad waad ma xanaaqayna, soo daa su-aasha si fiican anagu kaga jawaabanahay markaas.
Marka ha marka Matalan ka soo qabo qofka wuxuu joogaa Norway joogaa, Oslo joogaa ka soo qabo, ama Jarmal uu joogaa, shaqadiisu iyo gurigiisu way isku muuqdaan, 20 daqiiqo isu jiraan ama 30 daqiiqo. Wuxuu wataa ticket.
Jeceelo, adaa ku xigo. Hay.
Waana qof keligiisa, waana qof keligiisa oo family maaha oo single, gaari oo lug laga bedelayo oo shidaal lagu shubayo oo olyo laga bedelayo oo dibtilatore laga bedelayo oo jugdhooro laga bedelayo oo maxaa la dhahaa wax kastaas u baahan oo meeshaad dhigto baakanku lacag yahay, waxa uu ka faa'iidaya ma ii sheegi kartaa qofka family?